Gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa u ambabaxay gobolka Ayl si uu ugu ololeeyo laami in laga dhigo wadada jaay ah oo dhowaantana laga hirgeliyay degmadaasi. Warkaa waxaa inoo soo diray waryahayaga Faysal Khaliif Bare.
Degmada Xarfo ee gobolka Mudug oo ilaa muddooyinkii lasoo dhaafay khilaaf dhanka konsolka iyo maamulka ay ka taagnaa ayaa maalinimadii shalay ahayd lagu guulaystay in si wada jira loo doorto maamul cusub, islamarkaana la dhaariyo xubnihii dhimanaa ee konsolka ahaa. Dhaar kadib ayaa isla xubnahan cusub ee konsolka ay waxay cod u qaadeen guddoomiyaha cusub ee degmada Xarfo, halkaasi oo ay codkooda ku siiyeen Cabdifataax Daahir. Intaas kadib ayaa waxaa bilowday tartanka jagada guddoomiye ku-xigeenka degmada, waxaana u tartamayey laba musharax oo dhallinyara. Codayn kadib ayaa waxaa si rasmi ah ugu guulaystay jagada guddoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo Cabdulaahi Cabdisalaan. Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa uga mahad celiyey dadka reer Xarfo sida ay isugu tanaasuleen.
Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, wax alla wixii khilaaf ahaa ee dhacay ee ka dhacay dhismaha golaha deegaanka degmada Xarfo iyo waxqaybsigiisii, dadka degmada Xarfo ku nool dhammaantood waxay ka noqdeen xaladhalay bay ka noqdeen. Waa laga heshiiyey, waa maragmadoonta maanta xubnihii dhimanaana in lagu soo daray, doorashadiina la dhammaystiray. Taas waa guul. Guushaas ammaanteeda iyo bogaadinteeda waxaan ugu soo jeedinaynaa oo mudnaanta koowaad leh beesha Nuux Jibraahiil, odayaasheeda iyo waxgaradkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda.
Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee degmada Xarfo Cabdifataax Daahir ayaa bulshada reer Xarfo ka codsaday in ay la shaqeeyaan maamulkooda cusub.
Waxaan codsanayaa odayaasha degmada iyo dhallinyarada iyo haweenka, waxaan ka codsanayaa kooxdayadana lagu magacaabay golaha deegaanka ee maanta idin matalaysa, ee matalaysa ugaaska degmada, matalaysa sheikha degmada, matalaysa dhakhtarka degmada, matalaysa askariga degmada. Waxaan jecelnahay in aadna garab istaagtaan oo niyad nagu garab istaagtaan iyo duco, iyo sidoo kale maalkiina iyo muruqiina inaan nagu garab istaagtaan baan idinka codsanaynaa. Kooxdayadu waxaanu fali doonaa jid aan isleenahay ay ku dayan doonaan deegaanada Soomaaliya dhan dadkeeda. Waxaan rabnaa inaan iskaashi iyo iskaa wax u qabso aan degmada ka hirgelino.
Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka degmada Xarfo Cabdulaahi Cabdisalaan ayaa u mahad celiyey xildhibaanada codkooda siiyey.
Waan idiin mahad celinayaa oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiyihii hore degmada Xarfo, guddoomiyihii isagana ka sii dambeeyey Xarfo. Kulli waa idin salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahad celinayaa intii dooratay, waxaana idin ku mahad celinayaa sidaad ii doorateen, maadaama aan ahay qof muwaadina oo deegaanka ka soo jeeda, waxna tari kara deegaanka.
Ugu dambayntiina waxaa si wada jira loo dhaariyey maamulka cusub, waxaana isla madashaasi ka dhacay xil wareejintii.
Tallaabadii ugu dambeysay waynu qaadnay, waa xilkii oo uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada guddoomiyihii cusbaa ee degmada, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmaduna uu ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada, ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada, ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Xarfo. Ilaahay waxaa isma mahad leh hawshaa guusha inuu ku dhameeyey. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii sida wanaagsan ee sharafta leh ay xilkaa ku wareejiyeen.
Guddoomiyaasha qaar baa iscaraysiiya marka xilka iyo laga wareejinayo. Inaan aada iyo aada u faraxsanahay. Waxaan rabaa maanta inaan u sheegay reer Xarfo mahad wanaagsan.
Guleed Jaamac Maxamed, Somali Channel, degmada Xarfo ee gobolka Mudug.